Waan iska beri yeelayaa Ramaax oo anigu aanan khudbaddana ka reebin, meel lagu soo hadal qaadin ana arag, abaalna aan u hayo, aan islahaa maantana taariikh kaluu dhigi doonaaye, laakiin uu meel wanaagsan dhigay. Ramaax wuxuu ku muusanaabay maalintii Berbere haddaan ciddii kaaga tegay cidlo kumaan dhigin. Ramaax aniga aqoon dheeraad ah iimuu lahayn, laakiin wuxuu arkayey inaan qof wax ummadda u qaban kara inaan ahay. Maantana waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay subxana wa tacaala inaan xilkii maanta aan ku wareejinayo iyadoo dowladda oo dhami ay dhammaystiran tahay oo ay caddaynayso oo ay cid kastaaba sheegayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo xafladda qayb nala jooga Cabdikariim Axmed Moogaa nala jooga, oo isagana aan u mahadnaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Ilaahay ku asturay oo xilkaa Ilaahay ku asturay, wakhtigiisiina banneeyey. Aad iyo aad baan Cabdikariim ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa uun, muddo badan baa la fadhiyey, khudbaddayda inaan soo koobo oo aan soo uruuriyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa maayarka xilkaygala wareegaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa maayarka cusub. Waxaa kaloo doonayaa inaan dardaaran siiyo oo walaalkii dardaaran siiyo oo aan idhaahdo magaaladan Berberi waa magaalo midaysan, waa magaalo mid qura, waa magaalo aan xaafado lahayn, waa magaalo aan qabiil lahayn, waa magaalo aan qoqob lahayn ee cid kastaaba ku noolaanayso. Waatay noo jartay, halkaa ku hay, isku hay, ku ilaali baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idhaahdo, aan bulshadeeda doonayaa inaan ugu halkan ka cayamo dad shaqaalo weynaha dowladda hoose ka shaqeeya waa guusha iyo horumarkaan gaadhnay ciddii sababtay wey. Shaqaalo weynaha aan ugu yimi 460 aan ugu yimi ee maanta 3300 maraya waa waxa isbeddelka keenay ee magaalada horumariyey. Dhallinyarada aqoon-yahankaa ee mutacalimiinta ah ee muwaadiniinta ah ee tacabka magaaladooda gashaday ee quruxdaa ka muujiyey ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa uun hal muwaadin oo dhallinyaradaa ka mida inaan xuso. Inankaa waxaa la yidhahdaa Jamaal Xuseen Cabdi baa la yidhaahdaa. Maanta kama tirsana shaqaalaha dowladda hoose, kama tirsana. Waxaan u xusayaa Jamaal wuxuu ahaa ninka nashqadeeyey wax badan oo qorshayaasha iyo himilooyinkaan lahayn guulaystay ayuu Jamaal nashqadeeyey. Guriga weyn ee maanta ku jirno Jamaal waa ninkii nashqadeeyey, diyaariyey. Khayriyada magaalada Jamaal waa ninkii diyaariyey. Baagaga, saddexda baag ee maanta magaaladu waa jeceshahay ee la wada arkay waxay yihiin, waa ninkii nashqadeeyey. Jamaal Xuseen Cabdi ma joogo goobta, wuxuu ka tirsanyay shaqaale weynaha. Dhammaan haldoorkii dhallinyartii ku soo kordhiyey intaan shaqada hayey ku soo hayey waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay shaqaale weynihii sidaad ila shaqayseen ula shaqeeya mas-uulka cusubna. Waxaan leeyahay mas-uulka sidaad ila shaqayseen ula shaqeeya. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama leerhkii naga baktiya, waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay dadka reer Berbera, walaalkeed Dable, saddex qodob baan kula dardaarmayaa. Saddexdaa qodob baan kula dardaarmaya waxa weeye, waa saddex magaalada laga ilaaliyo. Magaalada Berbera waxaa ka mamnuuca in fagaarayaasha lagu arko waxyaalaha Ilaahay cadho gelinaya, sida daraagiska, xabaglaha iyo sirkhaanka iyo darbajiifka aanay duruuftu jiifinine daraagisku jiifiyey. Waa lala dagaalamaa, dowladda hoose Berberi gacan bay kaga qabataa. Waxaan leeyahay ha u dulqaadanin wax kastoo Ilaahay cadho gelinaya, ha u dulqaadan baan leeyahay walaalkay. Waxaa kaloaan u sheegayaa waan doonayaa inuu magaalada ka ilaaliyo dadka dawarsiga magaalada hareeraheeda la fadhiista. Dadkaasi magaalada kama tirsana, magaalada waxay ka yimaadaan magaalooyinka kale.
Dadka magaalada markay dawarsiga ay bilaabaan, dowladda hoose iyadaa baadha, ogaata xaafaddu degan yahay, duruuftiisa eegta, halkaasaa xaaladiisa wax lagaga qabtaa oo waa la xaliyaa. Qofka aan reer Berbera ahayn, qofka aan reer Berbera ahaynna magaalada waa laga mustaafuriyaa. Qodobka saddexaad ee aan doonayo dardaaranka walaalka inaan kula dardaarmaa waxa weeye, magaaladan waa magaalo amnigeeda la ilaaliyo oo amnigeeda la sugo, oo aan u mahadnaqayo saddexda taliya saldhigay magaaladu leedahay, taliyaha qaybta iyo dhammaan ciidanka u dhan ugu mahadnaqayo sida habeen iyo maalin heeganka ugu yihiin. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmayo waxa weeye ee magaalada mamnuuca ka ah, haddii lagu idhaahdo xabaglayaasha magaalada uu ka saari jiray, xabaglaha inaga raacay, carruurteena inaga raaca, annagu intaanu baadhnaan duruuftiisa ogaanaan wax ka qaban jirnay. Ugu dambayn waxaan doonaya inaan ku soo gunaanado, annagu golihii degaanka ee aan hogaaminayay dadka inta nool iyo inta dhimatayba meel bay dhigeen xaaladooda. Waxaan doonayaa uun inaan ku soo gunaanado oo aan ku soo gebagabeeyo dhulka magaaladan Berberi uu ka duwan yahay siduu hantidhowrku sheegay. Dhulka magaalada dowladda hoosaa gacanta ku haysa, iyadaa maamusha, qof kastoo muwaadina iyadaa siisa, iyadaana ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, gacanta ku haysa. Marka dhulkaasi laga soo bilaabo 1952-kii, 1952-kii town planka magaalada markii la sameeyey, diiwaankii la geliyey, ilaa iyo maanta dhulka magaalada waa registered weeyaan. Waxaan bulshadeeda u caddaynayaa muddada 14-kaa sannadooda dacwadaha dhulka ee maxkamad galay waa 55 qof oo keliya. Muddada 14-ka sannadooda 55 qof ayaa maxkamadaha heer degme, heer gobol ilaa rafcaan ilaa iyo maxkamad sare socday. Ma jiro dhul magaalada oo aan lahayn qorshe, oo aan lahayn joongoyn, oo aan lahayn lambar. Laguma murmo, layskumana qabsado. Dhammaantii dhulka magaaladuna waa dan guud weeyaan, meelba meesha ka qiimo badan tahay dowladdaa iska leh. Waa ku dheeraaday, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan reer Berbera. Waxaan leeyahay waa iskay garab taagteen, waa ila shaqayseen, abaalkiina gudi kari maayo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa magaaladaas maalintii aad saarteenna waa garanaysaa, maantana waa garanaysaa, inay halkaa kasii kacdo mooyaane inaanay nusqaamin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.